Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay Muqdisho ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ay soo saareen guddiga urur goboleedka IGAD uu u saaray xaqiiqo raadinta dacwadii Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya. Wasiir Dubbe ayaa sheegay xubnaha guddiga oo reer Jabuuti ah inay cadaaladda ka fog yihiin oo ay si bareer ah ula safteen dowladda Kenya, kuwaas oo ka been sheegay xaqiiqooyinkii ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya oo salka ku hayay gabadfallada Kenya ay u geysato shacabka iyo faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya.
Aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaha nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diraa. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana
Wasiirka warfaafinta ayaa fajac iyo amakaa ku tilmaamay warka guddiga IGAD, waxaana uu xusay inay xigteen xogta Kenya oo keliya, iyagoo indhaha ka dabooshay xadgudubyada Kenya ay ku kacday oo ay ugu dambeysay dagaalkii lagu qaaday Beled Xaawo.
riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee ribood ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudoo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu wareysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, and partial ah.
Wasiir Cusmaan Abokor ayaa sheegay in guddigu ay dhagaha ka furaysteen dalabkii Soomaaliya ee ahaa in dhexdhexaad laga noqdo xiisadda labada dowladood, taas beddelkeedana ay dhagaha u raariciyeen hadalkii Monica Juma, wasiirka gaashaandhigga Kenya.
Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said.
Wasiir Dubbe ayaa nasiib darro ku tilmaamay in safiirada Jabuuti ay Soomaaliya kala saftaan Kenya, maadaama guddigu ay diideen inay booqdaan Beled Xaawo si ay u arkaan caddaymaha dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay.
Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen, way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. 2 jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay inay qaadaceen warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee loogu talagalay inay xog ka soo helaan dagaalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in dagaal iyo dulmi uu ku socdo dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga soo horjeedo horumarka iyo soo kabashada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.